Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa halkaa waxaan isugu nimid xaflad lagu soo dhaweynaya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan isku soo dabruday oo si sharaf le usoo qabanqaabiyey gabdhaha goob Hiiraan, gaar ahaan Buulo Burto keeda. Waxaan aad iyo aada ugu soo dhaweyneynaa Khadiijo Maxamed Diiriye, marwadeena qaaliga ay nooga timi Soomaaliya. Waxaan si sharaf oo qaali aan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay oo qayb nagala qaatay, fareenka iyo saaxiibada. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa ay Maryan Jaceel.
Caawa waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah gabar taariikhdeeda aa wada taqaaniin, wasiirka horumarinta haweenka soo noqotay, laba mar wasiir soo noqotay, haddana ah guddoomiyaha xuquuqu bini aadanka. Waxaan Khadiija leenahay, welcome to London.
Ilaahay ka sokow, mahadcelin aan la soo koobi karin ayaan siinayaa dhammaan dumarka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee xafladan iskugu yimid. Waxaad ilaalisaan system kale aad ku dulnooshihiin, dastuurka iyo shuruucdiisana waad ilaalisaan. Dalkiinana sharcigiisii weli ma degana. Hadda waxaan helnay dastuurka kumeel gaar ah. Marka dadka qurbaha joogo, waxaan rabaa hadalkayga kulli inaad isgaarsiisaan, intiina meesha joogta iyo in kale oo aad gaarsiin kartaan. Ma aha in qurba joogtu ay dhibaatayso si gudaha wax looga qabto. Qurba joogta waxaan ka sugaynaa, gaar ahaan dumarka, in gudaha waxqabadka gudaha ay taageeraan oo aysan ku taageerin dhibaato, ay ku taageeraan systemkaas siduu lugihiisa isugu istaagi lahaa. Qabiil keliya waxba idinma taraayo gabdhow, gobol keliyana waxba idinma taraayo. Calamadan tirada badan leh iyo supporterkaas maalin kasta aad ku haysaan, systemka taageera, dowladda taageera, iyadaa marka keenaysa in gobol walba iyo qabiil kasta waxa uu ku leeyahay uu ka helo. Dad idinku matalaana ku jira dowladda, baarlamaankeena waa idinku jiraan, golihii wasiiraday ku jiraan, hay'adahay ku jiraan. Waxa aad adigu banaanka ka qaban karto, gudaha asaa ka qaban karo. Marka systemkaas haddaad taageertaan, gobol kasta wuxuu lahaa waa helaa, qabiil kasta wuxuu kulahaana uu ka helayaa oo sadkiisa ah. Cid cid hadda ka sad bursanaysa male. Wixii noo qoran keliya sidaa hadda qashinka inaan aniga qurbo waxaan ku nacay oo ugu yar waxaa waaye saddex bac oo wax lagu kala riday. Intaasaabad ilaalisaay dalkaaga dhan see u ilaalin weysa? Dadkiina saddexda bacood lagu kala qaso inaadan koombada bacda ku ridi karin. War dalka hala ilaaliyo, kaasna waa ka baxaysaan, annagana waa ka baxaynaa. Marka aan noqonna sidaan shalay ahaan jirno. Maanta baarlamaanka iyo shalayba waa laga hadlaya. Dowladda Ingiriiska si fiican ay dowladda u garab istaagtay, noo soo dhaweysay, fursado qaali oo muhiimana waana siisay. Marka annaga waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano gudo iyo dibad waxa nala siiyey. Laakiin haddana waxa aan kororsanayno annaga ka dumar ahaan, marka hadda gender balance caalamka ka hadlo, 50 sano ka horaan aan haysanay meelaan dumarka adduunka ama kuwa hore u maray ay gaarin. Gabdho badan oo xildhibaanaan lahayn, gabdho badan oo wasiiraan lahayn, ambasadoraan lahayn, director generaalyaalaan lahayn dumar ah. Maanta adduunka gender balance raadinaya. Dumarka Soomaaliyeed caaraday ahaayeen, raggeenna waa na ogol yihiin, nama diidana. Weliba dumarka hadda waxay sii bartay qaran burburkii nagu dhacay in gabar la'aan aan dadku qoysasku noolaan karin. Marka waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Waxa aad sheegaysiin carabkiin iyo calooshiin hala mideeyo, system taageera, wax kale ha taageerina, dowladda hala taageero. Ma aha markaan idin leeyahay inaan ka mid ahay u taageera, ma aha. Ani waa bixi karaa, kuwo kale hore usoo baxay, kuwo joogaa tegi kara, waa la dhiman karaa, waa la isbedeli karaa, laakiin kanaa dhaxalka ummadda ah, kanaa naga wada dhexey kaas. Marka yaa baahida weyn u qabo? Waxaa u qabo gabdhaha Soomaaliyeed, ha yaraato ha weynaato. Yaa u qabo baahida ugu weyn? Ubadkooda. Marka aan soo wada kabano guda iyo dibad, kaasna aan wada taageerno, taasaan isku dardaarmino. Ilaahay dalkiioo nabada, idinkoo nabada, annagoo nabada aan isku kaan soo celiyo.